Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda amniga ayaa golaha uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka amniga, waxa uuna xusay in farsamo ahaan lagu mashquulay sidii dib looga soo saari lahaa Al-Shabaab degmooyinka iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa golaha wasiirada maamulkaasi la wadaagay in la howlgeliyey xarumo caafimaad oo laga dhisay magaalooyinka Jowhar, Buuloburte iyo Beledweyne, kuwaas oo u adeegi doono bulshada. Wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan maareynta maaliyadda iyo isku xirka mashaariicda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa su'aalo isla xisaabtan u badan weydiiyey qaar ka mid a wasaaradaha gacanta ku hayo mashaariicda. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa duqa magaalada Beledweyne Nadar Maalin Tabaax ku bogaadiyey hufnaanta iyo kaalinteeda dowlad dhiska. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa faray wasaaradaha iyo howlwadeennada ku hoolan mashaariicda inay dardargeliyaan si looga faa'iideeyo bulshada Hirshabeelle.